Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan ku hormarayaa, waxaa la xaqiijiyey geerida ah senator lagu magacaabo Lindsey Graham. Waxay Israa'iil ay ku tilmaamaan mid ka mid ah xulafadoodii ugu muhiimsanaa ee dalka Maraykanka. Waa ninka Madaxweyne Trump ku cadaadinaya dagaal kasta oo Israa'iil ay la gelayso dowladda Iiraan. Waa ninka ka dambeeyey in la bartilmaameysada xarumo dhowra, dowladda Maraykankana ku qalqaaliyey in dagaalka mar walba loogu hiliyo Israel. Wuxuu aaminsanaa in Iiraan ay caqabad ay ku tahay ama halis ay ku tahay Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu aaminsanaa in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aysan marnaba awood siyaasadeed iyo mid military aysan ku yeelan gudaha magaalada Gaza. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii meelmariyey sharciyo dhowra oo arrimahaasi ka dhan ah. Aad ayuu Madaxweyne Trump ugu cadaadin jiray arrimo dhowra, warbaahinta ayuu soo fariisan jiray, waxaana uu inta badan ku dhaliilayay Madaxweyne Trump qaadashada go-aanada. Da-da 71 sano jirka ayuu ku jiray. Waxaa la sheegay xanuun deg dega inuu kusoo booday, horena uu ka geeriyooday. Muddo 30 sano ayaa lagu waramayaa inuu Koongareeska Maraykanka uu ku jiray. Gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka ah ayuu matalayay inta ugu badan, waxaana lagu tilmaamaa saaxiibkii Israel ay ku lahayd golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Waan arki doonaa qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordha. Markaan aan eegno xalay iyo sida la isu mirtay, waxaan ku hormarayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Muuqaalkani waxaa baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan. Waxa uu ahaa mid ka mid a gantaalada Iiraan ay u adeegsatay waa berigii maanta saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay duqaysay dalal cusub, waxayna ka dhabaysay ballanqaadkii ahaa in Kuwait iyo Baxrayn oo keliya aysan bartilmaameysan doonin haddii Maraykanka duqaynta iyo dagaalka dib ugu soo laabto. Muuqaalkanina waa diyaarado drones ah iyo gantaallo isku dhafan oo dowladda Iiraan ay duubtay xalay xilligii la bartilmaameysanayay dhowr goobood oo ku yaala dalalka Khaliijka. Maraykankana war cusub ayuu soo saaray. Maxaa xalay dhacay? Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyo wareegii saddexaad ee howlgal ay sheegeen inay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay inuu socdo qorshaha howlgalka loogu magacdaray Dharbaaxada, oo Iiraan la doonayo si tartiib tartiiba in looga kalluumaysto lana baabi'iyo awoodeeda, iyada oo la beegsanaya xarumo dhowr ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano waxay sheegeen ilaa in ka badan lix magaalo inay xalay ay duqeeyeen, oo magaalada Bushehri ay ka mid tahay, magaalada Bandar Deyr lagu magacaabo, magaalada Chabahar lagu magacaabo, Sirik iyo jasiiradda kale ee Qeshm. Dhammaan waxaa lagu bartilmaamay sida noocyada kala duwan ee gantaalada. Waxaa hawada soo galay diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Maraakiibtii Maraykankana waxaad moodaa dhaqdhaqaaq inay sameynayaan gobolka Bariga Dhexena. Mar kale ma waxa uu foolanayaa dib inuu ugu laabto dagaal saddexaad oo Iiraan lagu qaado? Wax walbaa waxay isbedeleen warbixintii sirdoon ee Israa'iil ay soo saartay maalmo ka hor, oo lagu sheegay Madaxweyne Trump in la doonayo in la qaarijiyo, sirdoonka Iiraan ay ka shaqeeyaan arrimahaasi, inkastoo Madaxweyne Trump uu yidhi mar walba Iiraan bartilmaameed ayaan u ahay. Militariga Maraykanka waxay sheegeen wejiga saddexaad ee howlgalka ama saddexdii weerar ee ugu dambeysay inay Iiraan ay ka burburiyeen ilaa in ka badan 300 oo goobood. Weerarada Maraykanka waxa uu sheegay inay u adeegsadeen diyaarado dagaal oo kasoo duulay saldhigyada dhanka dhulka ah iyo sidoo kale maraakiibtiisa ee gobolka yaala. Sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaale maraakiibtaba ay rideen ayaa lagu waramayaa inay ahaayeen duqeynta Iiraan loo adeegsaday. Bartilmaameedyadan waxay sheegeen dhowr goobood inay bartilmaameysadeen, sida xarumaha kaydka ciidamada badda ee dowladda Iiraan, xarumo ciidamada badda ay lahaayeen, xarumo lagu keydinayay noocyada kala duwan ee hubka sida diyaaradaha droniska, kaydadka militariga, shabakadihii isgaarsiinta iyo goobaha kormeerka xeebaha ee dowladda Iiraan. Xarumahaasoo idil ayay Washington sheegtay inay beegsatay saacadihii ugu dambeeyey. Maraykanka inuu yidhaahdo markaa 80 goobood ayaan beegsaday, 140 ayaan bartilmaameysada, waxay qeyb ka tahay qorshaha howlgalka loogu magacdaray howlgalka Dharbaaxada, oo aan xalay idinla wadaaga macluumaadkiisa iyo sida loo qorsheeyaba. Iiraan gacmaha iskuma aysan laaban, waxaana afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan uu yidhi: "Haddii aad moodaan jibinta xabad joojinta inaan ka aamusi doonno, waxaan filayaa jawaabteeda hadda inaad hesheen." Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaamaysatay ilaa toddoba goobood. Waxay si gaar ahaaneed u weerareen wadamada Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, waana halkaas halka gacantooda Iiraaniyiinta ay gaari karto, maadaama gudaha dalka Maraykanka gacantooda aysan gaari karin. Waxaa u dhowaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, oo ay aaminsan yihiin in xitaa weerarada iyo qorshaha dagaalka Iiraan ka dhana laga abaabulayo. Waxay bartilmaameysadeen Jordan oo saddex goobood ay kasii weerareen, sida xarunta taliska hagidda diyaaradaha, hangarada lagu kaydiyo diyaaradaha MQ-9 Reaperka loo yaqaano iyo kaabayaal military.
Waxay duqeynta Iiraan ay kusoo kordhiyeen oo xalay ay beegsadeen gudaha dalka Qatar, saldhigga Maraykanka ugu weyn halkaas uu ku leeyahay. Waxay beegsadeen Cumaan, iyadoo Cumaan saacado ka hor duqeyntan uu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, arrin la xiriirta marinka Hormus oo Iiraan aad moodo in halkaasi yani laga dacwareemayo. Sidoo kale waxay beegsadeen Kuwait, waxay beegsadeen Baxrain, waxay weerar ku qaadeen maraakiib Maraykanka kaga sugan agagaarka marinka Hormus, waxay weerar ku qaadeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladaha Khaliijka maanta war ay soo saareen dhammaantood oo wasaaradahooda gaashaandhigga ay yidhaahdeen yani diyaaradihii iyo wixiina lagu soo weeraray oo idil waan ka hortagnay, laakiin dhawaaqa qaraxyo culus ayaa meelo ka mid ah dowladaha Khaliijka laga maqlayay. Iiraan waxay sheegtay marka inay xarumo muhiim ah oo military u badan ay beegsatay, si gaar ahaaneed xarumaha nidaamka isgaarsiinta Maraykanka, xarumaha raadaarada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, xarun lagu kaydiyay rasaasta, nidaamka difaaca cirka ee dalka Kuwait ee THAAD iyo Patriot, aan yidhaahda nidaamka Patriot, xarunta dayactirka adeega diyaaradaha dagaalka. Xarumo badan ayay sheegeen oo xitaa Qatar ku yaala, Imaaraadka ku yaala, inay Iiraaniyiintu ay beegsadeen. Intaas oo idil marka in Iiraanna ay wax tuurto, Maraykanka sidaas oo kale duqeymo uu fuliyo, waxaa daawanaya oo ku faraxsan sheekadana aada ula dhacsan waa dhanka iyo Israel. Israel iyadana qorshe ayay wadaa oo ay diyaarinaysaa. Qorshahaasi muxuu yahay? Warbaahinta Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga waxay baahisay in Israel shan bartilmaameed hadda ay diyaarsatay. Maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa si cad u sheegay in lasoo gabagabeeyey qiimeyn iyo sahan ay ciidamadooda iyo sirdoonkoodaba ay sameeyeen si Iiraan duqeymo looga fuliyo. Hadda shan goob ayaa lagu waramaya Israel inay yacni bartilmaameedyo ay ka dhigatay, laakiin ay sugayso ogolaanshaha kama dambaysta ee dhanka Maraykanka. Waa xarumaha shidaalka iyo gaaska, xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan, saldhigyada korontada, warshadaha muhiimka ah iyo shabakadaha gaadiidka. Xarumahaas ayaa lagu waramayaa in Israa'iil ay doonayso inay beegsato. Waxaa intaas sii dheer in saacadihii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga mar kale uu baahiyey in ciidankooda heegan ay ku jiraan, sidoo kalena qorshayaashaasi la dejiyey amarka kama dambaysta ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga isagana amar uu bixiyey. Sidaas oo kale taliyaha ciidamada Israel ayaa sheegay in ay ururiyeen macluumaad aada u dhammaystiran, welina uusan idlaanin dagaalka iyo ololaha ka dhanka ah dowladda Iiraan. Ciidamada Israa'iil xogo badan ayaa lagu waramaya hadda inay diyaariyeen. Maalin ka hor waxaa la sheegay inay heegan ay galeen, sida mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen. Marka iyagana waxay doonayaan inay fursadahan ka faa'iidaystaan, waxaanay diyaarinayaan dagaal kale oo dheeraada, iyada oo howlgalka duqeynta ay doonayaan dhinacooda inay uga soo biiraan, inkastoo Maraykanka qorshahaasi uu aada u diidan yahay. Maxaa yeelay Israa'iiliyiinta haddii dagaalka ay kusoo biirayaan, wuxuu aaminsan yahay inay doonayaan si toosa inay u beegsadaan hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa barbar soconaya qorshe kale oo weerar dhanka dhulka ah oo warbaahinta qaar ay falanqeynayso, iyadoo marka hore la doonayo in la daciifiyo awoodda dowladda Iiraan ee nidaamyada isgaarsiinta iyo raadaarada iyo dhaqdhaqaaqyada ay kala socon karayaan, kadibna la doonayo jasiiradaha Iiraan ee marinka Hormus ku yaala in weerar lagu qaado. Sheeko kale oo cajiib ayaa iyadana soo baxday. Baaritaano ayaan ku sameynayna, macluumaad kasta oo kasoo kordhana waan kula wadaagaya, oo dhanka Cumaan ku saabsan, iyada oo Cumaan ay doonayso in qeyb ka mid ah biyaha marinka Hormus iyaga ay maamulaan, inay maraakiibta ay ka gudbaan oo iyaga ay u madax banaanaadaan, Iiraaniyiintana qeybtooda ay maamulaan. Waana sababta keentay in wafuud ka socota dowladda Iiraan si deg deg ay u tagaan gudaha dalkaasi Cumaan. Waana ogaan doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo 24-kii saaci ugu dambeeyna aada loo falanqeynayo suuragalnimada duulaan dhanka dhulka ah oo Maraykanka iyo Israel ay diyaarinayaan. Macluumaadkan oo idil iyo wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.